Haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu la kulmay xogayaha wasaaradda gaashaadhigga ee dalka Mareykanka, iyagoona ka wada hadlay arrimaha ammaanka iyo dhismaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida warkaan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa kulan gaara la qaatay xogeyaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Jim Mattis, waxaana wararka ka soo baxaya kulankaasi ay sheegayaan inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo sidoo kale dhismaha ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Sidoo kale labadan dhinac ayaa lasoo sheegayaa in kulankoodu ay diiradda ku saareen iskaashi dhanka ammaanka ah oo dhexmara labada dal, waa Mareykanka iyo Soomaaliya, iyadoo kulanka lagu soo hadal qaaday dagaalka ay labadan dhinac ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sheegay in uu sii xoojin doono taageerada uu siinayo Soomaaliya ee la xiriirta arrimaha ammaanka, waxaana xogeyaha difaaca ee dalka Mareykanka oo shalay ka hadlayay shirkii London waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo qorshaha cusub ee dhanka nabadgelyada oo ay la timid dowladda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa taageera dhinacyo badan siisaa dowladda Soomaaliya, waxaana bishii lasoo dhaafay uu Mareykanka ciidamo usoo diray Soomaaliya, kuwaasi oo tababaro siinayay ciidanka dowladda Soomaaliya.